Markaas soo xasuusto, wallahi waxay noqonaysaa dee murugay tahay, moogtaa. Marka maadaama maalintii ay block ay saartay igu darnayd, horta maalintii igu darnayd waxay ahayd maalintii block ay saartay. Maalintaas ay igu darnayd. Maalintaas maalin xun bay horta aad iyo aad. Dee murugo badan baan dareemay. Dee wallahi murugadan dareemay lama soo koobi karo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastoo adduunka joogtaan, soo dhawaada. Walaalkiin Muuse ile meel kastoo adduunka joogtaan, farxad ku waara, soo dhawaada leeyahay. Ifraax, soo dhawaada.
Waa dhowahay asxaabta, soo dhawaada. Saa aragtaan maanta video oo waxaa rabnaa in aan ii sheego niila wadaagno waxyaalaha oo noogu dhibka badnaa ama noogu murugada badnaa. Soo marka Muusena wuxuu taagan yahay, aniga wallaahi ay sheeg waxyaalo badan aa dhib igu ah ama murugo igu ah mararka qaar. Soo marka channelka saa aragtaan 200 wax yaraa nooga dhiman. Dee kunka soo buuxiya, saa ugu dabaaldegna habeen dambe insha Allah, ama isbuucan dhexdiisa, 2 habeen kadib, 2 habeen kadib iyo dheeraanin, ma fahanteen? Videogan videoga xiga insha Allah waxaa rabaa inaan u dabaaldegno 200 hadday noo suurta gasho. Soo marka soo dhawaada. Muuse, maxaa leedahay? Maxaa asxaabta u wadaa? Maxaa rabtaa inaad ka hadashid? Ya maanta mideeda kale markaa waxyaalahaas soo xusuusatid wejigaada uu isbedelaa, maxaa keeni karo?
Wallaahi horta Ifraax intii aan kala maqnayn waxyaabo badan horta xaggayga iyo xaggaygaba. Aniga horta dee ilaa hadda markaas soo xasuusto, wallahi waxay noqonaysaa dee murugay tahay, moogtaa. Marka maadaama maalintii ay block ay saartay igu darnayd, horta maalintii igu darnayd waxay ahayd maalintii block ay saartay. Marka maalintaas ay igu darnayd. Maalintaas maalin xun bay horta aad iyo aad. Dee murugo badan baan dareemay. Dee wallahi murugadan dareemay lama soo koobi karo. Dee Ifraax mar waa qof aan jeclahay, waa qof aanan ka maarmi karin, waa qof aad iyo aad aan u jeclahay oo nolosha aad iyo aan iskugu fahnay, waa qof aad aan u jeclahay, qof qalbi wanaagsan weeyaan, maasha Allah, Ilaahay deyste. Marka maalintii block ay saartay horta wax badan asakay bedelay. Dee mar walba Aamina soo wacaa, Aaminaan lee, Aamina dee inaadeen maxaa dhacay, bal de gabadhan hawsha dhamee oo bal la hadal oo soo sasab. Horta markay Ifraax block ay saartay, Aamina mar walba la hadlaa, waxaan leeyahay, Aaminaay, inaadeer bal hawshan dhamee oo bal la hadal de Ifraax oo bal xaaladda deji. Iyadana walaa waxay leedahay, Muuse isug, anaa dhammeynaya, inaadeer maxaa degdeg, waa maxay, bal caadi iska dhig, bal isdeji. Anigana dee warkeyga umaba igu socdaba, Ifraax unbaa ii muuqataba, waayo qof aan jeceshahay oo block ku saartay oo adduunka ugu jeceshahay, xanuun baad dareemaysaa, soo maha?
Saaraya haddaa isdagaalno.
Soo maha? Block ma fiicna horta, qof biniaadamka ku xanaaqi karaa, waxbay qaldami karaan, laakiin block ma fiicna. Qof inaad block saarto waxaa dee ka fiican in la wada hadla, ka fiican inaad wixii hubsato. Oo dee maalintaasna wax qadar iska ahayd wixiina, adigana dee gabadhaasna sikadiisa igu soo wacday, moogtahay. Marka adigana dee wixiina maad hubsan, hubsiima hal baa la siistaa, moogtahay. Marka wixiina maad hubsan, anigaba markiiba adigu xanaaqdayba. Hadda oday arkay wixii dhacay dhexdeena dhex dhacay maalintii dambanaad block. Marka wallaahi horta aad iyo aad, aad iyo aad baan uga xumaaday Ifraax inaan saas i dhacdo, aad iyo aad baan uga xumahay. Dee markii dambena wallaahi dee blockgii oo taa iga qaaday Ifraax, maanta waa wada joognaaba, laakiin haddana marxalad waxaan u maray marxalad aad iyo aad aan la soo koobi karin baan u maray.
Waxaa ku weydiinayaa, waxaa rabnaa horta sheeko waaye, waa lasoo dhaafay wixii murugti ahaa, wax lasoo ooyabo, lasoo murugo, waxaas dhan hadda waa lasoo dhaafay, soo maahan? Hadda waxaa rabaa inaan ku weydiiyo maalintii ka waran, ani adiga inaan mallka hoos isku aragnay, kaa soo orday, ay soo daba orday, maalintaas ka waran? Maalintaas maxaa isdhehaysay? Waa igaadaysa yaa blockga ku saarta, meelaa kala hadashid malaana isdhehaysay? Burso, maxaa iisoo bursata maalintaas? Inaa wax iigu dhufata maa rabtee?
Maya, adi waxaan kuma qoray wax kuu dhuftee, laakiin waxaan islaa maadaama chance ku heshay oo block lagu saaray, dee meel aad ka aragtay aad kala hadashan ay jirin, aragtida un bal Ifraax aragti un ku arag. Nasiib wanaagna waxaan isku aragnayba mallka. Mallkii iyadana waaba sii cararaysaa, annagoon ka daba cararayaaba. Yaa Iyadoo sii cararaysa anna waa ka daba cararaya, Ifraaxe, Ifraaxe. Iyada way xanaaqsantay Soomaa. Qofku markuu xanaaqsan yahay de waxaas isagu isleeyahay qofkii bes halkaas hawshan idigu kala dhammaato. Laakiin aniga qof hawsha halkaas ku kala dhammaanana min anaga Ifraax. Ifraaxan waa jeclahay dee, meel kasteed sheegtee xaggay u cararta waanu cararaya, ani xaggaa u carartaba waanu cararayaa.
Waxaa iigu la yaabka badnaa horta markii oo moolka isku aragnay, aa iisoo bursatay, waa kasoo daba orday. Haddana dabaqaa deganaa, moolka iyo iridda albaabkooda wuu isu saaran yahay. Albaabka ninka securityka xitaa waa iga yaaba, kaarkaa taabsiiyey, kaarka markaa taabsiiyey waa soo orday, waa iga soo daba ordooya. Liftiga ii sheego haddaa taabto ma ii taabsamaayo. Ninka wuxuu is dhahay gabadhaa ma la dili rabaa, khatar may geli rabtaa, maxaa qaldan? Ninka securityka xitaa wuu istaago, wuu yaabay, wuxuu taagan yahay asaa waxaa waa la celinooya asaga, maadaama uu xaafadda uusan deganeen waa la celinaya. Waxaa laleeyahay xaafadda ma degnid, kaar la-aanaa tahay iridda, because kaaraa lagu taabsadaa, kaar la-aanaa tahay, ma soo geli kartid camal. Anina iridda ka xiray, iridda markaa ka xiray iridda, Ilaahay amarkiis intaysan isqabsaneen, muraayad waa iridda moogtahay, waxaa waay tii oo saan loo riixayay, marka saan oo aa u riixdidna hore iska qabsanay, intay isqabsanno gacanta lugtuba saan ugu taakeystaba, waa iga soo daba ordooyaaba. Aniga liftigiyaa taabtay, jaranjaradiyaa fuulay, wuu ii imaan waayay liftiga, jaranjaradaa orod ku koray, waa iga soo daba orday. Waxaa imaadaa kugu dheh level 8-ka aa imaaday, orod aa ku imaaday. Aamina iga fura albaabka, kii ay soo bursanooy. Aamina orod, iyadana albaabkaas xoog soo furtay, iyadoo madaxa qaawanay irid soo istaagtay. Waxaan hada waxaan umaleynaya in lagu dilaayo umaleynaya ma lagu loo walaahi bilaa qosol. Horta waxyaalaha ugu qosolka badan waxyaalahaasaa ka mid eh. Aniga Muuse markaa isdagaalno isha xitaa habeen waxaa dhacday, habeenka ma xasuusataa oo adoo oo level 8 keena taagan oo inaan kaa soo xanaaqay aan guriga kaa galaya, marka dambe inaa baxdaa umaleynaya, hoosaa raba inaa cunto kasoo cuno, geesaha fiifiiriya, wax jooga malahana isdhehe. Haddana ilaa liftiga luuqiisooba ku jiraaba ninkan waa soo orday, wuu i jiiday, war iga fuuq, war i jiiday, iga fuuq, liftiga dhinaciisooba ii jiidayba. Aniga xanaaq ciil. Haddana mar walba markuu i jiido oo ii sheega oo isku dayo inuu i jiido, ani waa xanaaqayaa, xanaaqa igu sii ziyaadaya ase. Laakiin wuxuu is leeyahay waxaan ha soo dhammaadaan. Dadka isku mid maahan horta. Dad waxaa jira markay isdagaalaan oo isla markii ay heshiinayaan. Ana dabeecad Ilaahay wuxuu ii siiyey, qofkuu doonaha ahaado, Muuse keligiisa ma ahan, qofkuu doonaha ahaado, dabeecad Ilaahay wuxuu ii siiyey, waxaan jeclahay inaa jawi iska soo qaato, xaalad kale iska soo galo, ii sheego, markaas anaa caadi iska noqonayo, because uurku qaad iyo waxaa siita maba lihiba anay Ilaahay amarkiisa. Laakiin inta xanaaqsanaa qofka hadduu i togtooga xitaa way iiga sii daraysaaba. Soo marka waxaa jeclahay in xaaladeeda laigu ammaangeliyo oo aan jawi iska galo, markaas kadib caadi iska noqona, anoo qoslayaa lii arkaa. Laakiin Muuse waxaas igamaba yeelayo, maadaama qof oo ii dhow uu yahay, wuxuu jecel yahay isla habeenkaas in la raali noqdo jecel yahay. Sabab ana maku dhihinoo haddaa kaa xanaaqo, waqtigayga iska qaato, xaaladeedii marxaladeedii igu dhaaf, markaas kadib baa wada hadleynaa, maku dhihin maxaa ii sheeg oo ay markaa banaanka iigu aragtid ii bursataa.
Maya xabiibtiyey, runtaa qofka dabeecad buu Ilaahay siiyey. Qof hadduu mar xanaaqana, dad waxaa jira markiiba macnihii raba inay macnihii oo markiiba inay la raali noqdo, caadi la iska dhigo, iyo dad waxaa jira waqti raba inay qaataan oo waqti la siiyo oo kadib waqtigaa kadib markaas caadi noqonaya. Laakiin anuu dadka ka mid yahay, ama waxaan ka mid ahay dadka isla markii qofka haddaan iska xanaaqno isla markiiba iscafino, isla markiiba inaan hawsha dhammayno, isla markiiba hawsha inaan dhammayno oo iscafino aan jeclahay. Marka horta wallaahi dee qof aad jeceshahay unbaa la bursadaa, qofka aan la jeclay lama bursada, qof aad jeceshahay unbaa la daba socdaa. Marka Ifraaxna waa qof aan jeclahay, asxaabtuna wallaahi siday dee ila rabeen oo aday arkay asxaabtu siday aad iyo aad waryaa Muuso adaa wiile baa gabadha soo raaligeli ayaan leeyahay. Markaas asxaabtuna wallaahi aad iyo aad bay noo dhiirigeliyeen, aad iyo aad baa mahadsantihiin mana leeyahay, mar walba madaxaad noo saarantihiin, dawana ku mahadsantihiin wallaahi. Laakiin Ifraax de anigu marnaba kama ahaan karo, waa qof aan aad iyo aad u jeclahay, waa qof wanaagsan maasha Allah. Marka dee khilaafkuna uu dhacaa labada qof mar hadduu xiriir ka dhexeeyo, khilaaf lagama waayaba, maba dhici kartaba laba qof oo xiriir ka dhexeeyo inuu khilaaf la'aani ay jirto, maba dhici kartaba, khilaaf waa inuu soo dhex galaa. Marka khilaafkana dee waxa laga gudbaa uun, wax walba wax laga gudbaa samir iyo kalsooni iyo in laysku dulqaato ayaa laga gudbaa.
Marka anigu mar walba Ifraax, maadaama ay qaladkaasi maalintii u dhacay, dee iyaduna ay xanaaqday oo bili aadan tahay, anigana ay macnihii markii dambe aniguna ka daba xanaaqay, aan qaladka ku lahaa inaan kala tuuro. Horta gabar in gacan loo qaado waa qalad, gabadhaha gacan looma qaado. Weligey anigu intaasaa noolaa, weligey nolosheeda gacan gabar uma qaadin. Laakiin maalintii dhaweyd mooye siday noqotay garan maayo, gabadhaasa iga caraysiisay, soo wacday. Marka Ifraaxna qof aan jecelahay, qof aan u qaadayo oo gacan maaha, marnaba lagama yaabo inaan gacan u qaado. Qofaad jeceshahay gacan looma qaado. Marka asxaabta waxaan leeyahay iga raali noqda, idana waa raali geliyay Ifraax, idinkana waa idin raali gelinayaa. Marka kolley dee Ifraaxna waxaan leeyahay, Ifraaxay xabiibtiye, mar dambena ma dhacaysa insha Allah inaan gacan aan kuu qaado, waxaa tahay qof aan jeclahay. Asxaabtana waxaan leeyahay waa idin jecelnahay, anagana sidaad noo jeceshihiin ayaan idin jecelnahay, isu kaaya jeceshihiin. Dad badan waxaan soo aan arkay commentiga ka arkay aad isu kaaya jecel, wallahi saa isu kaaya jeceshahay, anaguna waan idin jecelnahay, madaxaad noo saarantihiin.
Horta videogan wuxuu ku saleysanaa waxyaalihii dhacay iyo waxyaalihiina dhexmaray. Weligeena isbuuc dhan kalma aanan aamusnaaneen. Soo marka walaahi aan waxyaalaha igu yaabka badnaa intaasay ahaayeen. Muusena waxaa waaye dadka maanta 12-ka wuu ordaya uun, ma dhaqaaqaayo, ma iska tagaayo. Anigiina hoos markaa wax ka doona isdhaho waa bal isoo bursana deeg deeg deeg. Wallaahi bilaa haddii video horta dadka waxay dhahaan mataqaanaa video lalasoo gudbinayaa saan waaye. Haddii videogaas aa u gudbin laheen maxay dhihi lahaayeen? Waa waxa la jila waay may dhihi lahaayeen? Saas un bay dhihi lahaayeen. Yaa anagoo jarjarta sii fuuleen isbursanayna, wallahi hadda arki leedeen qosolkan iga dhammaan lahaa, ma fahanteen? Waxaan dhihi lahayn dadkan dad waalwaalan waa dad fiyow maba ahanba. Marka waxaa iigu qosolka badneed Aamina iyadoo madaxa qaawan albaabka ay soo istaagta banaanka, iigu qosol badneed, anaaba isku qosolayba. Soo marka ii sheeg, horta dagaal wuu dhacaa, waa la isdagaalaa, waa la heshiiyaa. Dad isjecel oo kala maarmin mar walbana isdagaalo. Labada qofood hadday kala maarmaan isla waqtigaasay ku kala tegi karaan. Soo marka waxaa dhihi karaa khilaaf wuu dhacaa, dagaalna wuu dhacaa, waxweyn maahan. Laakiin mar walba haddaa aragtaan dad isku soo laalaabana, isku soo laalaabana, waa dad isjecel aana kala maarmin, qofku jecelaana aana mar walba aana kaa tegaynin, ma fahmaysaan? Soo marka videogana dee maxaa hal iyo laba ka leedahay? Maxaa ku gabagabeynaa videoga?
Wallaahi macaanay, waxaan ku gabagabeyneynaa maadaama horta adiga tahay qof wanaagsan, maasha Allah. De kolley khilaafku adiga saad sheegaysay, khilaafku wuu dhacaa, dee biniaadankuna way isdagaalaan, laakiin dagaalkii oo dhan waxa ka dambeeyey farxad. Haa, wixii oo dhan waxaa ka dambeeyey farxad, maadaama hadda ayada joogtid intaas wixii oo dhan waa iska iloobaanay, farxad ayaa ka dambeysay. Marka waxaan leenahay asxaabtana sidaad noo dhiirigeliseen, aad noo jeceshihiin, aad ana sukaaya rabtaan annaga iyo Ifraax, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. 100 qof baa ila soo hadlay oo Instagramka iyo Snapchatka igala soo hadlay, "Muusoo gabadha raaligeli, Muusoo gabadha sidan." Maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsantihiin baan leeyahay, madaxaad noo saarantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Videogana aad iyo aad oo noogu dheeraaday. Intaasna waxaan jeclaysanay dee inaan iila wadaagno, ma fahmaysaan? Because markii oo ah xanaaq ah ku jirtid waa qof bedelanaa tahay oo nooc kalaa tahay. Soo marka waxyaalaha sameynaysid markaad dib usoo xasuusatid waxay kuu noqonayaan waxa ku qososhid ama waxaa la yaabtid. Soo marka videogan aad uu noogu dheeraaday. Videoga xiga intaa kulmeyna aniyo dee may nolosheyda oo wadajira waxaan iiga sii tegaynaa saasay nabadgeliya. Bye bye.